Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku bogaadiyeen magacaabidda wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Mustafe Godane Cali Bile, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu magacaabay xilkaasi. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi kasoo qayb galay ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqeen magacaabidda Mustafe Godane. Qaybihii kala duwanaa ee kulankaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey waxqabadka wasiir Mustafe Godane Cali Bile, halka sidoo kalena oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Badhan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Guriyeynta Mustafe Maxamuud Cali Bile, waxaynu leenahay iyadoo ay ka soo qayb galeen haldoorkii reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo oo aan cidi ka maqnayn, beelaha dega oo dhan, waxay muujinaysaa Mustafa inaanu ahayn wasiir qoys ama wasiir qabiilo ama wasiir degaan keliya inaanu ahaynee uu yahay wasiir Somaliland, wasiir reer Sanaag, weliba wasiir reer Ceerigaabo, Ceerigaabo xuduntiisii iyo barnaamijkii taallay taallo. Waxaa muujinaysa maanta kalsoonida iyo isu soo baxa iyo taageerista lagu taageerayo xilka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u igmaday.
Madaxweynahana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama aad macnaha aada u fahantay dadka qofka wax goyn kara ama hawlihiisa ka soo bixi kara. Wasiirkuna muddo badan de xilal buu hayey. Haddana waxaan leenahay madaxweyne, sidaad u magacaawday inta aad Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka tahay, Mustafa Godane wasiir ha noo ahaado. Waa ku qanacsannahay wasiirnimadaada, waxqabadkaagana waa ku qanacsannahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay madaxweyne inaad noo magacaawdo wasiirka. Waana wasiir ballaadhan, waa wasiir aan kaxaysan staff ee maqaxyaha kaala shaahaya. Halkaasaa kaaga muuqata marka inuu nin ballaadhan yahay oo aanu ahayn nin meel ku xidhan.
Mustafe waa nin ballaadhan, waa nin qiimo leh, waa nin ku gobolka wada mateli kara, waa nin wax ka qaban kara. Laba jeer baan anigu Badhan tegi, labada jeerba rag badan baanu ahayn, labadaba isagaa hawshii nagala galay, labadaba isagaa hawshii nala galay oo siday tahay noogala soo dhameeyey hawshii aanu u soconay markaa.
Dhammaanba reer Ceergaabo iyo gobol Sanaag way u dhan yihiin saaka.
Aad iyo aad baan u taageersannahay, reer Sanaagna waa ku dhan yahay xafladdan.
Haddii aanu nahay bariga, bal wasiirada dee kanaan magacowday ee kuwii kalena waa kaa sugaynaa.
Waxaan leenahay waa aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa. Waxaanu odhan karaa waa nin reer Sanaag oo dhan mateli karaa runtii. Waxaan leenahay qaranka hawsha uu igmaday waa ku hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay Mustafe Maxamed Maxamuud Cali Bile ama Godaneba, madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa magacowga.
Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaanu nahay gobolka Sanaag, wuxuu fuliyey rabitaankii reer Ceergaabo buu noo fuliyey.
Mustafa waa nin soo shaqeeya, waa nin shiraban, waa nin gobolkan sharaf iyo karaamo badan ku leh.
Runtii dee bays buu ka soo bilaabay, maantana halkaasuu marayaa, aqoonteedii buu leeyahay. Sidaa la ishaaraynaya, biidni Illaahi tacaala waxaanu u rajayn doonaa inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalin maalmaha ka mid ah.
Waagii horena laftiisu nin madax u ahaayoo dee guri madaxeed buu ku koray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay madaxweyne.
Aad iyo aad baanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Nin qaban kara, nin xilkaa gudan kara oo xilkii horena soo gutay baynu ku wadnaa. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa inuu xilkaa loo igmaday uu ku asturo, siduu kuwii hore ugu asturayba uu ugu asturo.
Taageeraanu la garab taagannahay madaxweynahana waanu uga mahad celinaynaa.
Awalba wasiir buu ahaa, howlkar buu ahaa, waa la yaqaanay. Nin cusub ma aha, waa nin reer Sanaaga, waa nin firfircoon, waa nin dadku u siman yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay waad mahadsan tahay.
Waa soo dhowaynaynaa 100% si kaliya laaba.
Waxaa laga marakacay oo runtii la wada sheegay inuu yahay shaksi ballaadhan oo bulshada u dhaxeeya oo aan qoys iyo qolo gaara ahayn ee ummaddu ay u siman tahay.
Waxaan rajaynayaa ilaa heer madaxweyne inaad gaadhid oo aanu intan annagoo ka ballaanin maalmaha maalin maalmaha ka mid a adigoo madaxweyne aanu halka kaaga hambalyeyn doono.
Wasiirkan waxaan leeyahay waa wasiir daacada, sababtoo ah haddaanu daacad ahayn, daacadnimadiisa iyo kartidiisa iyo qoyska uu ka soo jeedo oo qoys madaxeed ahaa oo karti mar walba iyo aqoon la imanayay, shaqo kasta oo loo dhiibtay, wasaarad kasta oo loo dhiibto, isna wax leeyahay wasiir ka sii wada halkii hore.
Loo dhiibay waxaan leenahay Ilaahay kuga asturo. Waxaad moodaa jaranjarooyinka dhaadheer uu soo maray wasiir Mustafa waxay ku tusaysaa inuu shaqooyin kala gedisan uu ku soo qabtay.
Waxaan runtii kula dardaarmayaa sidaa Mustafa maanta bulshada reer Sanaag ay ugu mahadnaqayso oo ay ugu midaysan tahay, annagana in Ilaahayna waafajiyo oo aanu noqonno runtii inaanu horena u soconno, haddii Allaba kuurayo, bulshadana dee duco iyo dareen wanaagsan aan kula kulanno. Bulshadana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa reer Sanaag. Waxaanu runtii bulshadana kula dardaarmayaa, warnimiyo, waxaynu nahay gobol Sanaag gobolkii ugu ballaadhnaa, waxaan nahay gobolka ugu dadka badan, waxaan nahay gobolka ugu degaanka weyn. Runtii taa waxaa laga rabaa gobolkeenna. Sababta aynu ku muujinaynaa waa shaqada hadda ka socota ay diiwaangelintu kow ka tahay.